Karaameeyo, ha karaameeyo qofka isaga. Laa taqdab walaka aljanna. Cinwaanka xadiidkana waxaa weeyaan ha cadhoonin, janna kuu sugnaatay haddaad cadhada aad ka fogaato oodan cadhoonin, janna ayaa kuu sugnaatay. Laa taqdab, ha cadhoonin, walaka aljanna. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan baa qaala linabiyi, nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: awsinii, ii dardaaran, rasuul allow, ii dardaaran. Qaala wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam: laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada, waa ku celceliyey, miraaran, dhowr jeer buu ku celiyo arrintii iyada ahayd ayuu ku celceliyo. Laa taqdab inaynan macnaha ku filayn, ha cadhoonin inaynan dardaaran ahaan ugu filayn ee wax fara badan loo sheego daraaddeed buu ugu celceliyey. Taa waan maqlee, bal wax kalena ay sheeg inuu yidhaahdo. Faradada miraaran, dhowr jeer buu ku celiyey. Qaala wuxuu yihi: laa taqdab. Nabigu arrinta iyada ah ayuu ku soo gaabiyey. Rawahu Bukhari baa xadidkan wariyey. Laa taqdab macnaheedu waxa weeyaan, siday culimadu ku tafsiireen, ay laa tacmal bimuqtada alghadab. Cadhada markii aada cadhooto muqtadaheeda, oo muqtadaheedu maxaa weeye? Inaad caytanto, hadal xumooto, waxyaala xunxun ku hadasho, inaad gacan qaado, inaad waxba dishoba ood wax nafta ka goyso. Intaasaa cadhada muqtadaheedii ah. Oo haddii aad cadhooto de inaad caytanto ood maaragtay afka ka aflagaadooto way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta inaad gacan qaaddo oo qofkii aad gacan gaadhsiiso. Waxaa kaloo dhici karta inaad maaragtay aad wax dishaba yaaba dhici karta. Marka intaas muqtadahaas ha samaynin baa lagu leeyahay maarata. Haddii aad maaragtay dardaarankayga waxaa weeyaan buri nabigu sala allahu alayh wasalam inaadan cadhoonin. Saas culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa weeyaan laa taqdab asalba cadhayan kaa imaanin, laakiin arrintaas way adag tahayoo asbaabtii aad ku cadhoon lahday haddii ay kuu timaado de waad cadhoonaysa, laakiin waxa lagu cadhada muqtadaheeda ha samayn baa lagu leeyahay. Wajtanib asbaab alghadabi, asbaabta cadhada keenaysa iskaga fogow oo walaa tatacarad, ha u maarata ha u banbixin limaa yajlibu, waxa soo jiidahaya cadhadii, waxa sababahaya ha la imaanin maarata, waxa cadhada sababahaya. Ilahay baa wuxuu ku ammaanay addoomihiisa muminiinta waalkaadimiina alghayda, kuwa markay cadhoodaan cadhada qarsada ee cadhada ayna jidhkooda ka muuqanin, xubnahooda ayna ka muuqanin, aan laga garanin weeye kuwa dadka muminiinta wanaagsan. Walkaadimiina alghayda. Marka cadhadaada inaad qarsato, haddaad cadhooto inaad cadhadaada qarsato, haddaad cadhooto inaadan ficil aadan samaynin, arrintaas weeye arrinta uu kugu gubaabinaya xadiidku, laa taqdab, saasuu maarta. Ninkan kada dardaaranka nabigu uu maarata uu u dardaarmay arrintan tada, culimadu waxay leeyihiin wuxuu ahaa Abudarda, Abudarda ayuu ahaa. Dabaraani baa wuxuu soo saaray xadiid uu leeyahay: qultu waxaan ihi yaa rasuul Allah, dullanii calaa camalin yudkhilunii aljanna. Rasuulkii Allah, waxaad itusisaa camal oo jannada igeliya itusi. Markaasuu nabigu wuxuu uhi: laa taqdab, ha cadhoonin, walaka aljanna, janno ayaa kuu sugnaatee ha cadhoonin wey. Cadhadaas oo bimuqtada yani gadab inaadan fulinin cadhada wixii ku gaaraysa. Qolyo kale waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa ninkaas uu nabigu saa ugu dardaarmay Jaariyat bna Farqad nin la yidhaahdo ayuu ahaa, Jaariyat bna Farqad ayuu ahaa. Miduu noqdaba nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u dardaarmay qofkaa isaga ah inuusan cadhoonin ayuu u dardaarmay. Cumuum lixsaan, ixsaanku inuu caam yahay oo wax kasta oo nafla ah in loo ixsaan sameeyo oo loo wanaag sameeyaayo ay mashruuc tahay maarata, oon ixsaanku uusan ku gaabnayn oo keliyeeta bani aadamka iyo dadka muminiinta uu ku gaabnayn. Can Abi Yacla waxaa laga wariyey Shadaad ibnu Aws radia allahu canhu can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga uu ka wariyey, qaala inuu yihi nabigu: in Allaha alle kataba waa qoray alixsaana, ixsaankii, calaa kulli shayin, shay kulligii loo ixsaan sameeyo, shay kasta in loo ixsaan sameeyo yuu Ilaahay waajibiyey. Ee fa idaa qataltum, haddaad dilaysaan, aada wax dilaysaan, faaxsinuu alqitlata, dilka wanaajiya. Waidaa dabaxtum, haddii aad wax gowracaysaanna, faaxsinuu adabxata, gowrac wanaajiya. Walyuxida, ha afeeyo oo axadukum midkiin shafratahu, mindidiisa ha afeeyo. Walyurixa, uu raaxeeyo, dabiixatahu, garaaci yani neefka uu gowrachayo ha uu raaxeeyo, ha u raaxeeyo waxa uu maaratay uu gowrachayo ha u raaxeeyo oo bir afle oo hal mar keli a kala goysa ha u sameeyo maarata. Marka waxaa jira wax ay shareecadu ay ogolaatay in la dila ay ogolaatay ayaa jira oo in la dilaayo ay maarata ay bannaan tahay, sida muxuu ahaa jihaadka mashruuca ah. Qofku markii uu maaragtay uu muslim yahay ee uu jihaadahayo ee uu gaalada la jihaadahayo, de in wax dilo waa loo ogol yahay, waa loo ogol yahay marka isaga.
Waxaa ka mid a waxyaalaha in la dila ay ogoshahay maarata shareecadu qisaasta. Qofkii qof dila in isagana loo dilo waa arrin mashruuca oo shareecadu ay ogoshahay wey. Waxaa ka mid a xadda oo kaleeta, qofkii maaragtay haddii islaamnimadii uu ka tago, waa soo marray, man badala diinahu faqtuluuhu, waa soo marray maarata xaddaas. Iyo qofka zaaniga muxsinka ah ee ku dhacay maaragtay zina ku dhacay, kadibna ka horna guur lahaa, guur hore guursaday, in maaragtay isagana la dilo way bannaan tahay wey. Maxaa lagu dili baa taala? Waxaa lagu dilahayaa addarbu bisayfi. Qofka markii la dilahayo seef ayaa lagu dilahaya. Annahyu can almuthla, waxaa la iska reebay si xun wax u dilidda, waxyaalaha muhlada la yidhaahdo. Qofka markii la dila kadib in sanka laga gooyo, dhagaha laga gooyo, gacmaha laga gooyo, muthla la yidhahdaa, waa suura xumayn. Qofkii in la suura xumeeyo taana lama ogolo. Ama markii la dilay kadib ha ahaato suura xumayntaasi, ama markii uu aan la dilin ee uu noolaa ka horba ha ahaatee, qofka in la suuro xumeeyo arrintaa iyada ah sharcigu waa reebay, mislada waa reebay. Wuxuu kaloo reebay in qof yani wax nool oo nafla ah in dab la geliyo oo dab la suro oo la gubo, taana shareecadu way reebtay. Aslixadan hadda lagu dagaalamo ee casriga ee xilligan isaga aad joogta hadda ee dabkaba huwana, qofka markii maarata lagu rido, sida madaafiicda iyo wixii lamida, iyo xataa xabadan caadiga aba markii lagu dhufto qofku waa gubanhaya sooma. Marka noocaas isaga ah yaa la weydiiyey culimada, waxay yidhaahdeen arrintaa waxaa la yidhahdaa min qabiili mucaamalati bilmithli. Qofku haddii isaguba uu wixii wax lamida uu kugu dhufanayo, adigana wixii oo kale inaad ku dhufato, oo waxay la mid tahay wajazaau sayi'atin sayi'atu milaha, yani qofkii inaad maarata wixii uu kugu sameeyey wax lamida. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ictadaa calaykum, aayaddaas yani isaguba wuu kugubahayaa, wixii wax lamida wuu kugu dhufanaya, adna haddaad ku dhufato markaas iyadaa dhibaata kama imanaysa. Marka waxaa ka mida yani waxyaalaha dilka uu banaan yahay ayga caquurka ah, doofaarka maarata baalkan ayga ahe maarata dabcunka ah in la dila way bannaan tahay, laakiin seed ku dili? De sida ugu fudud ee uu ku dhiman karaad ku dili. Yani baalki intaad diloto, intaad meel ku xidhato, maarata kolba nabar ku dhufan maysid, kolba kaw ka siin maysid, mindi intaad soo qaato ama seef soo qaato, hal mar ka go, hal mar ka go maarata. Sidaas oo kale yani wixii la dilahaya in si fiican loo dilo ee aan la silcinin oo nafta aan lagu silcinin, iyo in maaragtay wixii aad gawracayso. Marka waxaan la dilahaya waxaan gawracahayo waxay ku kala duwan yihiin. Waxa la gawracahaya waa wax la qalanhayo oo la cunahayo, hilibkiisa la intifaacsanayo. Laakiin ay oo kale haddaad dilaysa, miyaad intifacsan hilibkiisa? Waa maya, waa dil keliyata isaga inaad disho un maarata. Markaad dilaysa ayga oo kaleeto waa inaad si fiican u disho. Walyuxida axadukum, midkiin ha afeeyo shafratahu, mindidiisa, walyurix dabiixatahu. Inaad intaad mindi af la soo qaadato aad neefkii si fiican aad u gowracdo ood hal mar dhag ka siiso ayaa la rabaa. Ee lama rabo mindi raawisahoo maarata neeftii ku caburinayso oo maarata ku fikirayso inaad maanta dhan la taagnaato lama doonaye. Waxaa la rabaa qofkii yani inaad mindidii afayso si fiican. Walyurixa u raaxeeyo dabiixatahu, dabiixadiisana ha u raaxeeyo oo neefka u gowracayo si fiican ha u gowraco. Taqwa Allahi tacaala wa xusna alkhuluq, Ilaahay cabsidiisa iyo dhaqan wanaagsan qofku inuu la yimaado, taas ayuu cinwaan yahay. Ilaahay cabsidiisa oo lagu farhayo iyo dhaqan wanaagsan. Can Abi Darin waxaa laga wariyay Jundub bnu Junaadata iyo wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bna Jabal radia allahu canhuma, can rasuulilahi ka wariyeen sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: ittaqi llaaha xayumaa kunta. Ittaqi llaaha, alla ka cabso, xayumaa kunta, meesha aad meel kastood ku sugan tahay Ilaahay ka cabso. Ilaahay maxaad kaga cabsan? Biimtithaali awaamirihi baad kaga cabsan, wixii lagu faray fartoonkooda. Adiga haddaad tahay qof ibni aadama aad tahay, qof muslima aad tahay, waxbaa lagu faray, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, waa lagu faray. Marka amarkaa lagu siiyey ku dirankiisa inaad maaragtay aad ku diranto, taas baad Ilahay kaga cabsanaysaa. Wax ku amrahaya ee wax kuu sheegahaya ee saa yeel kule waa Allaha Ilaahaagi weeyaan. Mar hadduu Ilaahaaga waxaan kala ku farahayo, inaad fartoonto baa lagaa rabaa. Wajtinaabi nawaahiih, waxbaa lagaa reebay, waxaa ha u dhawaanin, waxaa ha samaynin, kaa ha yeelin, sidaa ha taasaad Ilahay ku adeecaysaa. Ilahay saasaad kaga cabsanaysaa. Waxaad kaga cabsanaysaa wixii uu ku faray fartoonkiisa iyo wuxuu kaa reebay kaharitaankiisa. Xayumaa kunta, meel kasta ood joogto Ilahay ka cabso. Meel kasta ood joogto ka cabso, Ilahay kaga cabso. Fii ayi zamaani wa makaanin, meel zaman kasta ood ku sugan tahay. Haddaad weynaato duqgaboobay aada noqoto, haddaad nin dhalinyaro aad tahay, Haddaad nin hadda wax fahmi karaba aad tahay, haddaad qofka wax fahmi karaba aad tahay, inaad Ilaahay ka cabsooto zaman kasta oo joogto iyo makaan kasta oo joogto, Ilahay inaad ka cabsato, ama keligaa ahaw ama dad ku dhex jir, ama dadku ha ku arkahayaan ama yaan lagu arkaynina, keligaa meel cidlaa joog, Ilaahay inaad ka cabsooto sidaas baa lagaa rabaa maarata. Ilahay inaad ka cabsooto meel kastood joogto. Wattabic raaci asayi'ata xumaantana alxasanaata raaci, tan xumaan way tiraysaa. Haddaad tahay ibni aadam, xumaan way un kaa dhici, xumaan way un kaa dhici, oo kii qofkii khalad gala un baa tahay. Markii uu khalad kaa dhaco, wanaag ka dabagee, istikfaarta ka dabagee, qawlu laa ilaaha ila allahu ka dabagee, camal salaad tuko, yacni istikfaarso, toobo la imow. Haddii ay xumaanu kaa dhacdo, xumaantii wanaag ka dabagee, wanaaggaas ka dambeeya ayaa tirtirahaya oo baabi'inhaya. Waatbic waxaad raacisaa asayi'ata xumaanta kaa dhacdayna alxasanata raaci, maxaa way tirya. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin, dadkana waxaad kula mucaamalato aad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan, dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan maarta. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dhaqan wanaagsan kula. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun Xasan. Marka sidaas wey. Xadiidka riwaayaat buu ku yimid. Riwaayaadku ku yimid waxaa ka mid ah Ibn Cabdilbar baa fi tamhiidkiisa wuxuu ku soo guurinaya can Anas uu ka soo guurinaya radia allahu canhu inuu yidhi: bacatha Mucaadan ila alyaman, nabigu wuxuu diray Mucaad buu Yaman u diray. Faqaala wuxu uhi: ya Mucaad, ittaqi llaha, alla ka cabso oo wakhaaliq innaasi bikhuluqin Xasan, Ilaahay ka cabso oo dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Waidaa camilta bisayi'atin ama waidaa camilta sayi'atan, xumaan haddaad samaysana, fatbichaa xasanatan, wanaag raaci, wanaag ka dabagee. Xumaatadii kaa dhacday wanaag ka dabagee. Wanaaggaad ka dabageynaysa ama mid ficil ha ahaato oo sadaqa iyo salaad la tukada iyo wixii ah, ama qowl istikfaar iyo wixii lamida wa. Fatbichaa xasanatan. Faqaala wuxu uhi: qultu waxaan ihi, ya rasuula Allah, laa ilaaha ila allahu min alxasanaati, laa ilaaha ila allahu haddaan idhaahdo min alxasanaati miyay ka mid tahay? Ma xasanaadkay ku jirtaa? Qaala wuxuu uhi: hiya min akbar alxasanaat, xasanaadka kuwa ugu waaweyn ayay ku jirtaa sidaa iyada ah ayuu yihi maarta. Marka xumaan haddaad samayso ay xumaanu kaa dhacdo, xumaanta naga dhacda sooma fara badna. Marka waxaa la rabaa qof isla jooga yaa garan. Marka waxaa garanaya qofkii xumaatada ka dhacday, qofkii qalbigiisu uu qoyan yahayoo cabsi Ilaahay ay ku jirto, qofka isagaa ayaa wuxuu garanhayaa inay xumaatiya uu khalad ka dhacay. Saa darteed hadday xumaata kaa dhacdo, waxaa lagu leeyahay waxaad samaysaa wanaag ka dabagee, wanaag ka dabagee. Wanaagga aad ka dabageysay ayaa tirtirhaya oo xumaatadii baabi'inhaya wey. Tirmidi baa xadiidkan wariyey, wuxuu leeyahy qaala xadiidun Xasan, wa fii bacdi nusakh xadiidun Xasan, xasanun saxiix.